Alaabtan waa scrub fudud oo 3 days gacmaha iyo lugaha ku cadeynayo oo ku dhaqayo oo ku nadiifinayo wasaqda, madowga, mugdiga, waxaasoo dhan ayuu ka qaadaya scrubkan. Gacmaha iyo lugaha dhalo ayuu ka dhigaya, maasha Allah. Waa bleach natural waaye oo gacmaha iyo lugaha cadeynayo oo dhalo ka dhigayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin hadiini sidaa cashir kale cusub ee walaalahayga maanta inuu sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo kooba walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha oo lagu qurxinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin haddee mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin walaalahayga. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, please like-ta hanaga ilaawinina oo videoga inoo like gareeya. Bismillaah, bleachkii fududaa ama scrubkii fududaa ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore waxaa soo qaatay waxa weelka yarka waxa iigu jira waxa waaye waa jab baradhaa, waa baradho ciiriina oo jaba oo aan soo jarjar waaye, macalaa qolofkeeda wadataa, iyo hal jab oo liin dhanaana oo aan soo jarjaray ayaa weelka inoogu jiraan. Marka waxaa u baahan tahay jab baradhaa iyo jab liin dhanaana ayaad u baahan tahay. Marka alaabtan waa soo shiidayaa. Markii aan soo shiiday ayaan isku soo noqonayna, insha Allah. Waxaana kusoo shiidayaa
makiinada cabitaanka ayaan kusoo shiidayaa, insha Allah. Wax biyahana kuma dari doono, alaabtan keligeedaan soo shiidayaa. Markii aan soo shiiday ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtii waan soo shiiday, waa kaas. Hadda weelka yaraa ayaan ku shubayaa sidaad u jeediin, maasha Allah. Sidaas inoogu soo baxday, ma miirin, sideedii ayaan weelka ugu shubay. Alaabtii aan soo shiiday oo weelka aan kusoo shubay, waxaan kaloo aan ku darayaa hal qaando bariis aan soo shiiday waaye. Waa bariis cadde shiidan waaye ama bariis powder ah, hadba sidii aa u taqaanid. Waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa bur waaye, waa burka caadiga oo qaando half ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa waa liim orange shiidan oo powder ah waaye, qaando half oo liim orange oo shiidan oo powder ah ayaan ku daray. Waxaan kaloo aan ku darayaa haruud waaye, waa qaandada halfkeeda haruud ah waaye, waa haruudii caadiga ahayd waaye. Alaabtii markii aan isku soo dardarsanay, alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Wax kale kuma darin, biyo kuma darin, waa intii aan isku soo dardarsanay oo keliya. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Bleachkeeni fududaa oo hadda gacmaha iyo lugaha lagu dhaqaayay sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa gacmaha iyo lugaha ayaad iska soo dhaqaysa oo iska soo nadiifineysaa. Kadib markii aad soo dhaqdid ayaad scrubkan gacmaha iyo lugaha marsanaysaa ama bleachkan, hadba sidee u taqaanid. Si fiican ayaad u marineysaa oo ugu rogeysaa. Kadibna waad ku joogeysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, intii aad chance aa heli kartid. Kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqeysaa, maasha Allah. Dee marka koowaad aad isticmaashid ayaadba bleachkan gacmahaaga iyo lugahaaga aad ka dareemeysaa dhalaalkooda iyo quruxdooda. Markaas koowaad ayaba wixii hadda madooba ama mugdiya ama wasaqa saarnaayoo dhan halkaas mar ayuu hadda kaa deganaya, maasha Allah. Marka maxaad u malaynaysaa laba maroo kale ama hal maroo kale haddii aad ku celisid? Hadda cadaanta gacmaha iyo lugaha iyo quruxdooda iyo dhalaalkooda iyo iftiinkooda waa laga yaabi doonaa waaye, maasha Allah. Waa alaabaa laga warami karo, waa bleach natural waaye. Hadda insha Allah ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta. Isbuuc kasta 3 maalin ka isticmaal, insha Allah way kugu filan tahay. The more waxyaabaha naturalka aad jirkaaga ku qurxisid, waa the more aad sii qurux badnaanaysid. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa, insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sido video kalo cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtahayna soo dhowow. Hadda minanka waa channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore inoola joogtana waad ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay inoola joogtid. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiina, please like-ta hanaga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.